The other book you have been waiting for is finally here. Buuggii kale ee aad wada sugayseen ugu dambeyntii waa kana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala oo ii suurta gelshay inaan diyaariyo mar kale buuggii kale ee aad wada sugayseen. Buuggan waxaan u baxshay Sideedda Tiir ee Naxwaha ah Fududeeyaha Dhammaystiran, Eight Pillars of Grammar Complete Simplifier. Buuggan waxaan ku soo koobay sideedda tiir ee naxwaha, yacni eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka ee luqadda Ingiriisiga ayaan ku soo koobay. Waxaan ku tarjumay luqadda afka Soomaaliga. Wuxuu ka kooban yahay 77 page plus laba cover. Waa buug hadduu Ilaah yidhaahdo ciddii hesha insha Allahu tacaala ay si wanaagsan uga faa'idi doonto, waa hubaa insha Allah, sababtoo ah wakti iyo juhdi ayaan gelshay oo in muddo ah ayaan diyaarinayay. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala in ardada Soomaaliyeed iyo weliba macallimiinta Soomaaliyeed, keliya arday maaha, iyo weliba macallimiinta Soomaaliyeed iyo qof kastoo u baahan inuu barto, si fiican u barto sideedda qaybood ee hadalka ee luqadda Ingiriisiga, ee naxwaha luqadda Ingiriisiga, inuu buuqan uu ka xaqabtiri doono baahidaas insha Allahu tacaala. Buuggan wuxuu ka kooban yahay sideedda tiir ee naxwaha Ingiriisiga, eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka luqadda Ingiriisiga ayuu ka kooban yahay. Cutub kasta ama chapter kasta marka uu dhammaado wuxuu wataa exerciseyo ama leyliyo. Leyliga markuu dhammaado sidoo kale wuxuu wataa answers, jawaabooyin waan kaaga jawaabay. Waa buug in badan aan diyaarinayay, aad wada sugayseen. Buug markii la yidhahdo, buug in la diyaarsho runtii ma fududa. Waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay wakti in la siiyo. Intaasba markaa waan siiyo. Ilaah mahadis, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Ilaah baa markii dambe ii soo gebagabeeyey oo ii fududeeyey, alxamdulilah. Marka buuggan free maahan, maadaama wakti iyo juhdi aan ku baxshay, xoogaa khidmad yar ha jirto insha Allahu tacaala hadduu Ilahay ka raali noqdo. Ciddii u baahan buuggan, WhatsAppkaas aad u jeedaan ayaad igala soo xidhiidaysaan insha Allahu tacaala hadduu Ilahay ka raali noqdo. Marka ma rabi inaan hadalka idinku badsho. Buuggan waad arki doontaan, waadna ka dhargi doontaan. Buugga waa buug tafatiran. Waxaan u baxshay marka Sideedda Tiir ee Naxwaha Fududeeyaha Dhammaystiran. Insha Allah ballanteena waa inaan isku faa'iideyno insha Allahu tacaala oo wixii waxtar leh aan ummadda aan gaarsiino. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada.